Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin joogtaan, waxaana hawada idinka leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel walibo aydun dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, waqti waliba iyo xili waliba oo ay idin tahay. Kuna soo dhawaada kanaalkeeni Crypto TV. Qodobada aan jeclahay maanta ama caawa inaan idinkula wadaago waxaa kamid ah bangi ku yaala Australia oo sheegay in Bitcoin uu ka wanaagsan yahay dhaqaalaha dunida iyo qaabka loo isticmaalo. Facebook oo waxweyn ka bedelay sharciyadiisii uu policyga ahayd uu ku xanibi jiray January 2018-kii, xanibaadii uu soo saaray xayeysiinada kala duwan ee lacagaha cryptocurrency-ga ee lagu xayeysiiyo platformka Facebook Business, iyo dacwadii OneCoin oo meel xun gaartay, report cusub oo maxkamadu ay kasoo saartay New York. Waxaad kaloo aad ku maqli doonaa maxaa iska bedelay arinkii Binance iyo hackingkii lagu sameeyey. Maxay tahay sheekada socota ee xaqiijin karaysa xogaheeda la helayo in sheekada inside job uu ku jiro ama ay jirto gacmo gacmeyn dhinaca gudaha qeybta dambe ee serverka ay Binance leedahay, iyo hay-ado kala duwan oo dhalinyaro ah oo iyagu ah xarumo kala duwan oo isu imaaday oo doonaya inay sameeyaan qaab ay ku blacklist garaynayaan ama ay ku leeyihiin listiga adressyada xun ee Bitcoin-ka isticmaala ama back waxaa la yihahdaa bad actorska ama dadka xunxun ee cryptada, sida hackerska oo kale, waxyaabaha lasoo hack gareeyo oo kale ee coinanka kala duwan, adressyadoodaas qaabkii blacklist loogu samey lahay, taas oo dhibaato ku ah dhinaca fungibility-ga ama dhaqanka cryptada iyo dhaqanka lacageed oo dhanba ay dhib ku tahay in shaygu uu yeelan kari waayo uu loo yeelo kala xadidnaan ah, kana fiican iyo kana fiican, oo coinku coin uu yahay. Balse dadkani frameyadani kala duwan ay propose sameynayaan, iyadoo proposekoodan mid kale oo ku hoos socda uu wanaagsan yahay, oo ah in dadku qaab self regulation wax la yirahdo ay sameeyaan, oo dadku si ayagu ay sameeyaan sharciyad ay ku canshuur ku bixin karayaan oo lacagaha crypto ah. Iyo qodobkan kale oo aanu ku eegi doono wixii taariikhda hore ay kasoo martay dhaqankan ah in rearrange dadku ay dib u sameeyaan Bitcoin-ka. Maxaa taariikhdiisii hore laga hayaa? Warkaasise muxuu yahay? Muxuuse kaga duwanaan doonaa waxaan iminka ay Binance ay soo post garaysay ee ku aadan in rearrange la sameeyo ama dib blockchain-ka loo celiyo, taasoo iyana ah dhibaato kale oo uu wajihayo haddii ay bulshadu, inkastoo ay diiday, haddana haddii mar walba ay maskaxda kasii guuxdo ay keeni karayso dhibaato aada u culus oo ku aadan dhaqanka guud ee Bitcoin blockchain-ka, iyadoo taasina aan falanqeyn doono xumaanteeda iyo wanaageeda, iyo in ay xaqiiq tahay oo la imaan karo oo la wada gaari karo heshiis ah in Bitcoin dib loo celin karayo oo transactionadiisii in dib reverse loogu sameeyo oo dib u celin loo sameeyo, la dhihi karo transactionadii saacadan ka horeeyay offline waayo oo unexistable ayaa laga dhigayaa. Minersku awooddaas farsamo ma gaari karayaan, mise waa qiyaali kale oo jiro, mise yahay wax lagu heshii karo markooda koowaad? Taasna waan jeclahay inaan idinkula falanqeeyo. Waxaana mar kale idin leeyahay Ramadaan mubaarak asxaabteena dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto TV. Qodobka ugu horeeya aan jeclahay inaan maanta macaawaba idinla falanqeeyo waxaa kamid ah Facebook oo policygiisii dhinaca xayeysiinta ee aanu naqaanay ee hore sanadkii 2018-kii bilowgeedii xanibaad fara badan kusoo rogay qaabka lacagaha cryptocurrency-ga platformkiisa loogu xayeysiiyo, ayaa iminka iska bedelay oo update cusub oo uu soo saaray ku sheegaya in ay hay-aduhu dalban karayaan review ama in xayeysiintooda inay qoraan dukumentigooda ay u diri karaan qeybta xayeysiinta Facebook, oo kadibna sharciyadooda iyo policygooda iyo waxaas oo dhan marka la fiiriyo ay ahaan doonto mid ay aqbalaan haddii uu ku yimaado qaababkii ayagu u dhiseen, halkii markii hore ay Google iyo Facebook iyo Twitterba ay hal dhinac kasoo wada jeesteen xilli Bitcoin uu marayay 20,000 ayuu ku dhawaay ayaan jeclahay, 19,000 iyo meelaha marka uu marayay. Scamyo fara badanna waa ay jireen xilligaasi oo crypto kusoo dhex jiray oo iyo ICO-yo kala duwan oo dhibaatooyin aada u fara badan dad ay kala kulmeen, oo qaarkood ay scam noqdeen, qaarna ay weli jiraan. Balse kala saaridda xumaanta iyo wanaagga inkastoo ay adag tahay, haddana policygooda guud markaas crypto ayuu toos u wada qabtay. Xaysiin iminka Facebook ka baxda oo dhinaca aan crypto ku saabsan.
Waxaa kamid a dhowr hay-adood oo aada ugu dhibtooday xays in ay gaaraan in ay verificationka ay helaan. Kaasi waxaa kamid ahay xaruntii Coinbase, oo laga yaabo in injineeradoodii hore mid kamida uu ahaa jiray injineer ka shaqey jiray Messengerka ee Facebook qeybtiisa labaad ah, oo asna aada u weyn ah oo dadku ay isticmaalaan, balse ka tirsan injineerada oo dhaho Coinbase, oo isagu verificationada ka saaciday Coinbase, kaasi oo iminka dadka inta badan ay mararka qaar ku arkaan in Facebook waxaysiin u qabto companygani Coinbase la yiraahdo. Iyo Bitmain oo kale, oo company aada u weyn ah oo dhinaca minerka soo saara, Antminerka loo yaqaano ASIC minerka, kaasoo isna ay chance ku helay isna verificationka, inkastoo muddo dheer oo qaato. Balse kaas hadda waxbay ka duween, oo markani waxay bilaabeen in policygoodii iyo qaabkii restrictionada ay u qoreen ay wax ka bebedelaan oo ay soo fududeeyaan in crypto ay la qabsadaan. Taasina waxay kutusaysaa rumorska ama wararka laysla dhex maraya ee applicationkoodan oo stable coinka ah ee la yiraahdo Libra ay u bixiyeen iminka oo soo socda, oo laga yaabo inuu wax weyn ka bedelo, maadaama ay doonayaan coin cryptocurrency ah inay sameeyaan, balse aan cryptocurrency ahayn ee uun stable coin oo kale ah oo Libra ay ugu magac dareen projecta, iyagoo projectigan caadiga ee anta iminka jira ee Libra la yiraahdo ay ka gateen, waxay ka gateen waxaan la yiraahdo trademarka ama magaca Libra, oo waxay dhaheen: "Idinku trademarkan aada muddo kusoo jirteen dhinaca blockchainka naga gata oo na siiya, oo anagu aan isticmaalno, oo Facebook hala wareego," sida ay applicationo fara badan ula soo wareegeen, oo ay kamid tahay WhatsAppka oo kale, oo trademarkiisa hadda uu WhatsApp uu leeyahay companyga Facebook, oo isaguna developerada hire gareeyay, iyo Snapchatka sidaan jeclahay. Haddana waxay kusoo dareen coinkaas oo Libra la yiraahdo, oo ay doonayaan stable coin inay ka dhigtaan, oo ay lacag caadi oo lacagta US dollarka oo kale coin u dhigma ay ku dul sameeyaan. Balse isagu waa coin kolleybo waxoogaa aada moodeyso in albaab dad fara badan oo millions ah oo isticmaala Facebooka uu albaab u furi doono. Projectgaasna marka uu soo gabagaboomo ama dhamaadkiisa la gaaro, waan idinkula soo wadaagi doonaa channelka Crypto TV. Balse qodobka xiga aan u galno ee maxkamadani New York ka socota iyo scammerskan weyn ee OneCoin la yiraahdo iyo ninkan Amerikaanka waxa kala qabsaday. Garaal noqda. OneCoin maxkamaddu waxay soo saartay revealkan oo dacwadan 7dii May bishani ah 2019-ka. Waxay leedahay ninkan la yiraahdo Gabriel dacwadda kusoo ogaaya sheegtay in uu geliyey platformkani lacag gaaraysa 103,500 oo dollarka Mareykanka ah 2015-kii ilaa 2016-kii, oo uu sheegay in iyagu packageyo trading ah iyo ay ka gadanayeen coin iyo waxaas jiro. Documentiga markii maxkamadda lasoo hordhigana, maxkamaddu waxay soo cadaysay New York in Ruja iyo walaalkeed iyo qoyskanba ay dhibaatooyin aad u fara badan dadka ku scam gareeyeen, oo fraud wireless oo wire fraudkan lagu dembigoodu loo xigsaday ah lacagahan ay xadeen ee bangiga loo mariyay wire transferka ah. Oo maxkamadduna waxa ay sheegtay in aysan jirin totalitariankaba, oo aysan jirin wax mining ah oo ay sameynayeen ama wax blockchain oo uu companigu lahaa iyo wax kale oo la yiraahdo OneCoin intaba aysan jirin, aan token xabaata ever existent. Marka qaybtan ayaan rabay si aad ah in mawduuca aan horay ugu soo qaatay oo aan ku eegnay barnaamij aan aad iminka ka heli kartaan ama muuqaal aad iminka ka heli kartaanbo listiga oo Crypto TV qeybta hoose waad ka daawan kartaan. OneCoin blockchain ma leeyahay, oo maxkamaddu iminkan ay cadeynayso, horena aan usoo cadeeyey in uusan jirin wax blockchain iyo wax OneCoin la yiraahdo batatanba, iminkana ay maxkamaddu igu sii raacda, taasoo kanaalka xitaa guul weyn usii ah, oo baaritaanada aan sameynaysana ciyaar ahaan karaynin, oo maxkamaduba ay gebagabadeedii iminka soo saarto aan idinla wadaagayay, oo iyana ah dacwad sii soconayso. Waan arki doonaa halka ay kusoo dhamaata. Balse caawa qodobkan ama maanta waxaan ugu soo qaato waxay ahayd caddaynta ay maxkamaddu soo cadaysay in wax mining ah ama qodasho coin ah aysan jirin, iyo inaysan jirin wax blockchain oo hore ay ulahaayeen, iyo wax la yidhaahdo OneCoin oo token ah oo existent ahba inuusan jirin, ee sheekadu ay iska ahayd uu keliya Ponzi schemekaas ay iyagu ay sameeyeen, oo wax performancea kale aanan lahayn, aan ahayn oo qura in dadka lagu scam gareeyo. Waana arki doonaa dacwadani gabagabadeeda haarka ay gaarto. Balse waxaa isi soo taraya wararka hoose ee xuraanta ah ee kasoo baxaya hackingkii cuslaa ee lagu sameeyey Binance Exchange, oo ah exchangiga labaad ama saddexaad ama koowaad ba aan iraahdee ugu weyn Binanceyada altcoinada kala duwan ama alternative coinadan kala duwan ee cryptocurrency-gana Waxay noqonaysaa tan ugu weyn oo koowaad ee lagu kala bedasho, iyadoo hacking-kaas uu gaarayay lacag gaaraysa 7074 bitcoin oo Binance laga hack gareeyay. Ayaa haddana waxaa imaanaya su-aalo fara badan oo isweydiin mudan, ayagoo iyaguba su-aalaha qaarkood ay si qaldan uga jawaabeen, qaarkoodna weli ka jawaabidii ay ka jawaabeen ay haddana kasoo baxayaan inside jobyo aada u fara badan, oo ay kamid tahay qofku marka uu Binance doonayo inuu withdrawal ku sameeyo, waxa uu leeyahay limityo kala duwan. Limitka koowaad ee qofka aan verification sameyn waxa uu leeyahay laba xabo oo bitcoin ah, halka kan kale uu leeyahay ilaa 100 oo verification ka sameeyo. Qofka saddexaad ama wejiga saddexaad ee verificationadana wuxuu u baahdaa in xarunta aada wacdo, la ismaqlo, meel la wada dhigo heshiis oo xilli go-an ay noqoto in aad sameyso withdrawalgaas, adigoo sharciyadaadii, codkaagii, waxaadii. Mararka qaarna laga yaabo xataa in la is arko oo kulan lagu ballamo, ama xataa xarun kale la tago, ama live muuqaal ah ay sheekadu noqoto in withdrawalgaasi lagu sameeyo. Waxaana arkaynaa withdrawyo aada u fara badan oo ay kamid tahay 500 iyo 400 iyo 1000 bitcoin. Iyo marka addressyadani ayaa waxa ay in output ka yihiin hal xabo, laakiin outputkoodan soo gelayo waa hal address, balse halkan qeybtan dambe ayay waxa ay ka noqdaan SegWit address, iyadoo aan lagu aqoon exchangiga Binance inay taageerto withdrawalga la yiraahdo SegWit address, oo ah address oo heshiis New York lagu galay oo SegWit address la yiraahdo, oo 2014-kii ilaa 2017-kii dhamaadkeedii soo jiitamaya, oo developero fara badan oo dunida ku yaalo ay si aada uga hadli jireen, maadaama SegWitkani uu yahay address aada u raqiis ah oo dadka u sahlaya in lacag aada u fara badani ay ku bixiyaan dhowr dollar. Waxaana kamid ah hadda hackerska nimankani ah ee arrintani la yimid, waxa ay hackerkan lacagtan 40-ka milyan gaaraysa ay ku bixiyeen lacag gaaraysa $37 oo Mareykanka ah, taas oo ilaa iyo iminka dad fara badan xitaa ay gacmaha madaxa la saarteen oo ay dhaheen nimankani aada ayay sophisticated u ahaayeen ama aada ay isu soo hubeeyeen, oo waxa waaye baasha meel la yaqaanay soo dhigteen. Waxayna kaloo keeneen aragti ah oo aragtidan iminka laga hadlayay ee nimankani ay taagnaayeen ee ah in la sameeyo, aan dhaho, in blacklist la sameeyo oo la yidhaahdo addressyadani yaan macnaha lala macaamilin oo exchangeadu yaysan ka aqbalin with deposit. Hackersku waxay la yimaadeen SegWit address oo exchangigu aysan active garayn oo userska ay weli aysan u active garayn, iyadoo EMA da su-aasha lagu weydiiyey uu sheegayay Zizine in uu road mapkooda ku jira, macnaha jidka ay doonayaan inuu gaaro uu kamid ahay in SegWit ay active gareeyaan withdrawalga. SegWit addresskana wuxuu ka bilowdaa saddex ilaa adiga hal, halka ay isku lifaaqeen iminka ood ka arki karaysid addressyo fara badan oo SegWit ah oo kan kamid yahay, oo uu kan kamid yahay, oo labadan dambe ay kamid yihiin, labadan hore ay kamid yihiin. Addressyadan SegWitka ah waxa ay keenayaan in outputkani traceable uusan noqon karaynin oo uu adkaanayo, waqti fara badanna qofka uu ku luminayo in uu addressyadani coinkan soo galay halkan meesha uu u bixi doono SegWitkiisa kale ee saddexaad ama labaad oo kale. Marka ay sameeyaan in tracekan ama dib u raaciddu ay adkaan karayso, maadaama uusan la mid ahaanaynin legacygan la yiraahdo bitcoin addresska caadiga ah ee aanu naqaano, kaasoo isagoo ah traceable oo dadku ay ka daba tagaan meel walba oo uu galo looga daba tegi karo, transaction walba uu ku dhex lifaaqmana laga soo dhex saari karo. Balka kan SegWit mararka qaar in badan waa uu sii badbedela intuu dhex sii socdo, inta uu kan iyo kan kale udhexeeya xitaa waxbaa iska sii badbedela. Marka waxa ay la imaadeen nimankani qaab cusub oo exchangigu aysan weli active garaynin, ayagu ay ku bilaabeen inay withdrawal ku sameeyaan, taasoo su-aasha ay kamid tahay la weydiinaya Binance: maxay ku dhacday in idinkii oo weli public ahaan aan u active garayn SegWit withdrawal, sidey ku dhacday in 70,000 oo BTC withdrawal looga sameeyo address SegWit ah oo dhowr address haddana dabada la gelayo oo aan hal address oo qura ahayn? Warbixintuna waa ay sii socotaa, iyadoo sheegayso in waxaani ay waxyaabo fara badani ku jiraan oo ay difficult tahayne authenticationka iyo traceableka iyo jurisdictionka in go-aan laga gaaro addressyadan SegWitka ah, maadaama waqti fara badan uu ku baxayo oo ay noqon karayso in Dad fara badani ay isaga soo haraan, balse blockchainka markay timaado sheekadu intaas way ka weyntaho oo inteeda badan waxay noqon doonaan wax traceable iska noqda, marka laga tago in hadhow gacanta ay u gasho oo qura in la yiraahdo coinan waxay gacanta la geli kartaa kale ama exchange decentralized oo kale. Nimankani waa ay ku samayn karaan. Hadda exchangeada taageertay waxaa kamid ah in lacagtani Binance laga soo hack gareeyay aan lagu sarifi karin ama aan lagu deposit garey karin. Coinbase iyo KuCoin ayaan jeclahay, labadaas ayaa caddeeyey siday la tahay in aan lagu deposit garay karin, balse way iska yaraa adag tahay in addressyadan SegWit ka ah lacag ka timid aad haddana tiraahdo depositkooda ayaan ku sameynaya resistance oo waxa aan keenaya waxaa la yiraahdo oo fungibility. Ama fungibility waa maado kale. Waxaan jeclaha mar kale inaan mawduuc gaara aan noogu falanqeeyo xarafkaasi waxa uu yahay, oo iska xaraf dhaqaaleed cusub oo dunida kusoo kordhay, balse isaguna lawaqiisa wato oo macnaha moralkiisa guud waxa waaye dadkii Soomaaliya joogay ayaa yaqaano. Adiga waxay 2000 ka horeeyey waxaa jiri jirtay dhibaato dhinaca lacagta shilinka Soomaaliga oo kale, oo mar waxaa la dhihi jiray kunkaas shilin saxiixa qaloocan leh ma rabno oo Cabdullahi Yuusufa saxiixay, iyo ama shilinkan kale ee saxiixiisu uu toosan yahay oo kale waxaa lahay dowladiisii Siyaad Barre ama koonfurta laga saxiixa ama hogaamiye hebela saxiixa camal. Adi sheeke iska yara dawaqay ahayd macnaha oo lacagta lagu kala xanibi jiro oo dhihi jira kunkaa shilin ma shaqeynayo, kunkaa shilina shaqeynayo. Lacagta loo kala sameyn jira reference la leeyahay. Hadday saddex ku dhamaato, macnaha saddexay ku dhamaato, qoladaasa iskale, shaqa ma kulihin. Hadday shan ama afar ama saddex oo lix ku dhamaatana, annagaa iskale camal. Oo waana isku mid, kunkii waa 1000 shilin, intii uu gooyo uu gooya, laakiin haddana markii aad rabtid inaad wax ku gadato oo kale waxaad kala kulmaysaa dhibaato. Waxaa la yihahdaa waxaa fungibility ayaa la dhahaa. Marka lacagtuna haddii fungibility ay yeelato, resistance dhibaatay keenaysaa, lacagna ma noqon doonto oo way halaabe. Waana waxaa hadda kunka shilin hadda ku dhacay ee Soomaaliga ama lacagta Soomaaligaba baabiyo. Waxaa kamid ah waxyaabahaas adiga kala saarsaaridda oo fungibilityga keenaya oo dhaqaal ahaanne lacagta nuxurkeeda dilay gabagabadeedii. Mar hadday bilaabatano wuxuu lacagba bataatan ma noqoto. Waa sida dollarka oo kale. Hadda dollar ma dhihi kartid dollarkan sideed ayaa u dambaysa referencegiisa ma qaadanayay, haddii kale xabsiyaad gelay, guarantee waayo. Ama lacagta wadanka aad ku noosha waxaad tirahdaa lacag oo lix referencegeedu uu ku dhamaado ma qaadin doon. Haddaad tirahdo adoo dukaan waxaa lagu leeyahay sooba xabsiga la aaday. Sid ku diidi kartaa? Lacagtan lacag qaran waayo, qasab waa inaad qaadato oo isku dhamaato, ha jeexnaato ama ha duleeshanaato ama lix oo aad neceb tahay ama sagaal oo aad neceb tahay u dhamaato, waxba shaqaa kuma laha. Hadda tan waxaasoo kale ayay la imaan doontaa oo way adag tahay in la yiraahdo SegWit address ayaan ku samayn doonaa trace ama jurisdictiona kala duwan ayaa loo samayn doonaa. Waana arrintii uun uu arrintani waxaa furay nimankan waa sharciyadda ee hay'adda Maraykanka oo hadda ka hor niman Iiraaniyiin ah dhahay waxaan ku sameyneynaa laba address oo Iiraan laga lahay, ku dhahay waxaan ku sameyneynaa ban oo exchangeyadan waa iska ogtihiin, waa xarumo laleeyahay oo askarta dowladdu inay soo korto ay leedahay serveradan hala damiyo, sababtoo Cabdisalaan oo addresskan aan ka trace garayn jirnay ayaa hadda iminka lacagtiisa ay taallaa, ama lacagtiisaas u diida inuu la baxo oo nagu soo wareejiya ama mamnuuc ka dhiga. Marka waa waxa dadku inta badan ay u jecel yihiin exchangeyadan decentralized ah, waana la iska gaari doonaa ama lacagaanka ama qaabkan kale ee peer to peerka ah ee weji ka wejiga ah. Marka nimankan hackerska hadda lacagtan gacanta u gashay noqon ma doonto lacag looga xanibi karayo in la yiraahdo waxaanu sameyneynaa in aan dhahno framework oo blacklist ah ayaan sameyneynaa. Kambaniyo kala duwanna waayo kambaniyadan frameworka iminka doonayo oo qaab sharciyeedan blacklistiga ama kooxaha listiga xun, addressyada xun ama actorada xun ee dad laysdhihi kara addressyadan waxay xiriir la leeyihiin dad aada u xunxun oo suuqa manipulation ku sameeya ama hacking soo qaada ama weeraro dhinaca crypto exchange-yada kusoo qaada oo kale ayay la xiriiraan oo kale, in loo sameeyo bad list oo halkaas ay ku noqdaan oon dhibaato dhinaca fungibility-ga ah. Waana shayga keliya ee maanta la isdhihi karo 99% haddii wadamada dunidu isku raacdo Bitcoin waxbay u dhimi kartaa. Waxa wax u dhimi karaya maanta oo qura waa maadadan la yiraahdo fungibility-ga, balse maadadaasi fungibility-gu iyada naftigeedu marka addressyadan SegWitka oo kale oo hadda nimankan hackersku ay soo brought up gareeyeen ama ay banaanka soo dhigeen oo kale, way adkaa doontaa in fungibility waxba looga qaado.
Dadkuna way iska fara badan yihiin, exchange decentralized ha jiro, hadday rabaan xitaa ha iska yaraadaan oo liquidkooda ha yaraado, balse weli ma dhici karayso in wax weyn laga qaado. Laakiin software kale oo waxaa jiro oo hadda developerada ay Bitcoinna ka doodaan oo la yirahdo Daedalus, oo isna fungibilityga ku fiican. Waxaa kaloo jiro oo dadku iminka hadda fungibilityga ay u isticmaalaan oo kale Mimblewimble oo kale, oo protocoladan ay isticmaalaan Green coinkan cusub iyo Beam oo kale iyo Monero oo kale oo asna iska isticmaalo bullet proofkan, iyo nimankan kale Zcash ama Dash oo kale oo iyaguna iska isticmaalo zero proof knowledge-ka. Iyaguna waa coinan aan batatan bala trace garay karin oo private iska ah. Mawduucaasna maalin kale ayaan jeclahay ama mar kaleba inaan la soo qaadno. Balse frameworkyadani ama hay-adahani kala duwan isugu yimid ayaa iyaguna waxay leeyihiin aanu qaabkaas soo dejina. Waxaana kamid ah kambaniya aad u fara badan oo waaweyn oo aad taqaaniin, oo uu kamid yahay Galaxy Digital ninkan iskale oo kale, ama Yuji Shamuru, iyo kambaniyo kale oo dhinacan Asia ka dhisan oo OTC trading platformyo kale ah, ama kambaniyada ugu waaweyn ee suuqa lacagaha banaanka ka ah ee order book exchange-yada maahane. Qaab kale oo waxaa jirto lacagaha crypto loo gato billions, suuq culus ah. Suuqaasna inta badan iraal noqda, suuqaasna inta badani lama keeno exchange-yada, sababtoo ah suuqaas marka exchange-yada la keeno dhibaato aad u fara badan ayaa order booka ka dhici karta. Marka waxaa la sameeyaa offline marketka ayaa wax lagu kala gataa dhowr bilyan ah. Marka lacag ama milyan ama 2 milyan ah order booka hadday soo gasho, suuqu dhinac kale u rarmaa. Balse marka OTC ama suuqa banaankiisa laga kala gato, heshiiska la gaaro oo lacagta suuqaas ay ku fadhida qiimahaas ama wax yar ka koreysa ama wax yar ka hooseysa oo kale lagu kala gato, dadku ay ku kala qancaan waana isku kala wareejiyaan. Marka lacagahaas oo kale ayay diidan yihiin in lacagahan culculus ee hadda 40-ka milyan oo kale ah OTC ga in la keeno oo ay heshiisye ka gaaraan oo ay dhahaan aderesyadaas oo kale OTC ah anagu ma aqbaleyna oo marketka banaankiisa ah. Balse way adag tahay, ayagu naftigooda kuma aysan heshiinin. Waxay kaloo haddana ay kusoo dareen in la sameeyo, maxaa aan iraahdo, arrinkan ah oo kale in self tole governance la sameeyo oo dadku ay iyagu isku sameyn karayaan in ay sameeyaan, aan dhaho, in canshuuraha ay iyagu iska sharci garayaan oo qaab canshuureed fudud oo dadka cryptada ku dhex jiro ay aqoonsan karayaan, hay-adaha ka madaxa bannaan ee dowladuna u fudaanayso inay aaminaan in ay dadka cryptada ka shaqaysto iyagu ay canshuurta iska soo aruuri karayaan oo iska bixi karayaan. Inkastoo iminka software aada u fara badanna ay soo ifbaxoyaan oo keenayo in la samey karo in canshuurahaasi aad ku ansixi karto. Gobollo Mareykanka ka mid ah ayaana sanadkani ayaga naftigooda laga qabtay oo arrinkaasi ay dad fara badan iminka xataa ku guuleysteen. BitPay dadkii u mariyey in ay canshuurta dib soo celin loogu sameeyo, maadaama sanadkan 2018-kii ee aanu dhaafna canshuur bixintii wadanka Mareykanku, dad fara badan oo dhinaca crypto trader ka ahay ay suuqa ay ku xumayd, maadaama coinar fara badan oo 17-kii qaali ay ku gateen oo kale ay down trend ahaayeen. Haddii kuwaas oo kale ay ansixiyaan oo canshuurtooda ay gudbiyaanna, ay noqonayso in dowladdu ay dib usoo bixiso canshuur celinta, taasoo dad aada u fara badan in ay ku faraxsanaayeen oo ay sheegteen inay dooranayaan in dowladdu dib ay usoo celiso in BitPay markale Bitcoin ay uga soo gado dadka Bitcoin halkaas looga soo diro. Waana warbixintii sheegaysay gobolkan Mareykan ka tirsan, si fiican uma xasuustay, in dib canshuur bixin Bitcoin oo u sameyn doono. Gobolku ma bixinayo canshuur bixin dollar oo Bitcoin ah, dollarka ayuu bixinaa, balse BitPay oo ayaguba ay u mareen marka hore markii ay bixinayaan canshuurta oo BitPay iyagu uu dollarka u diraya, ayaa haddana kuwaas in dollarkii uu kasoo qaado, haddana dadkii Bitcoin u dhiibto waagi hore oo wax diraya haddana uu usoo diraya Bitcoin ahaantii. Qaabkaas ayaynu Bitcoin ay ugu bixinaysaa ayay noqonaysaa nuxurka warbixintaas. Balse arrinku marku uu sidan noqday ee ahayd in dadku ay isticmaaleen, aan dhaho, arrinkan, maxaa la yiraahdaa, SegWit addresskan ama segregated witness ayaa laga soo gaabiyaa heshiiskan ee New York lagu galay ee addresskan cusub ee Bitcoin-ka ah ee transactionadiisu ay aadka raqiista u yihiin, ayaa haddana waxaa jirtay in uu odagani Z uu yiri habeenkii su-aalaha marka la weydiinayay: "Bal waxaad ka warantaa, ka waran haddii dib loo celiyo Bitcoin protocolka?" Marka waxaa jirtay sheeko kale oo xusuus badan oo 2003-dii dhacday oo kale oo rollback Bitcoin versionada kala duwan, waxayna ahayd oo quratan ma ahayn hack dhacay xitaa, iyadoo aanu ognahay Bithumb labadii kun iyo 17-kii ama 14-kii mar xataa inay sidan oo kale ay soo propose garaysay in dib loo celiyo rollback, iyadoo 120,000 ay ahayd miyaa lacag laga dhacay oo BTC ah iyadana, balse taas ma aysan dhicin. Tanna waa sidoo kale ma aysan dhicin, balse 2013-kii arrintan oo kale waa ay dhacday in la yiraahdo dib ha loo celiyo Bitcoin protocolka version update kala duwano awgeed, oo version ahay 0.7 ayay niman minerska iyo developeradu ka tirsan oo waxay sameeyeen in version cusub ay sameeyaan oo 0.8 ahay oo laysku qabsado dhinaca developeradu. GitHub repositorygu su-aalo fara badan ay ka imaadeen. Mid kamid a developerada ayaana wuxuu yiri BTC Guild la dhihi jiray oo haddana minerka aada u wadin, wuxuu haystay poolal aada u fara badan oo hash rateka taageersanay in versionkaas la active gareeyo. Waa la isqabqabsaday, wax fara badan ayaa su-aalo ka socdeen, waana la dhahay waanu arki doonaa developeradu consensus aan isugu imaano, aan wada hadalno oo aan ka heshiina inta aadan mainnetka aadan ku active garayna lagu dhahay ninkan ood arkaysiin. Adigu buuqi waa uu socday muddo, sidii u socsocday waxaan arki doonaa. Adiga muddo kadib ayaa la gaaray oo transactionkii iyo wixii lagu wada heshiiyey oo la yiri waayahan waa isla wada aqbalnay, balse aanu firino sanadkan iyo sanadkii hore maxaa 2013-kii siduu buu ahay Bitcoin hash rateka iyo maanta siduu yahay, iyo bal Bitmain xitaa naftigiisu hadduu ninkan ku taageeri lahay maxay ka kala duwanaa lahayd. Ninkan hadda Bitcoin Guild la yiraahdo waagaas 2013-kii wuxuu haystay 51% hash rateka, developeradan wuu ka tirsanaayeen nimankan minerska poolkan xukumi jiray qeybtan ah. Intan kalena waxay ahaayeen minero kala duwan oo hashashkooda isku darsaday oo xarumo kala duwan ahay ama unknown iyo poolal kala duwan ahay. 51-gaas ayuu haystay. Intan kale ee 49-kan ahna way kula tartamayeen inuusan waxba bedelin, waynu ku rafaadsanay inuu wax bedelo. Version bis ayuu bedelayay, ma ahayn xitaa rearrange loo sameynaya dib in blockyo la mine gareeyo, offset laga dhigo. Maanta oo 2019-ka Mayna ah waa kana hash rateka, waad arki kartaa sida uu distribute u yahay oo uu uga sii decentralize garaysaya, macnaha oo dad fara badan ay share ka wada yihiin, halka shareka halkani ay ahayd oo qora kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12 qo haye. Intana waa meeqo? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, oo percentagekaad arki karaysa say u kala duwan yihiin. Halkan 31, halkan 21. Inta wax 21 haysta ma ku jiraan? Iska dhaaf qof 32, 34 haysan karee. Halkan markaa arkaysid qof haysan karayo 34-ta oo waa hash rate ugu weyn. Bitcoin.com a ugu mid oo nimankan Bitcoin Cash iyo Bitmain iyo indho yartaan fara badani 15% ayay haystaan. Unknown walletkan nimankan waxaa inta badan dadkii qaar dhahaan waa niman Russian iyo waxaasa la sheegaa, laakiin way adag tahay sababtoo ah wax magaca ma leh, address oo qoraya poolkani ku dhisan tahay Bitcoin addresseska ah oo unknown ah 13 ayay haysataa. Waxaa kusoo xigta Unpool oo la yaqaana, iyaduna 12 ayay haysataa. Slush Pool waa la yaqaanaa oo horeba inta waa uga tirsanaa jirtay saan jeclahay, waatanaa 11 ayay waagaasba haysatay. Waxaa kaloo jirta F2 gan oo kale, ayadana waatana pooling iyo ViaBTC iyo minero kala duwan ayaa halkan ka wada dhisan ama poolal kala duwan, wuuna kasii decentralize garaysaya maanta. Marka in dad fara badanna aada ayay uga cabsadeen oo dhaheen waan ka xunnahay odayga in ay kasoo yeerto Bitcoin transaction oo maanta aan la dhihi karin, maanta la dhihi karayo waa store of value, in uu nin lasoo shir tago, macnaha inuu yiraahdo dib ha loo celiyo oo 40,000 oo iga dhuntay networkii dhamaay dib ha loogu kala tago. Inkastoo ay haddana dib crypto laga soo push up garay karo maanta consensuskii iyo mechanismkii la yaqaano, wax walba oo xumaan oo Bitcoin loo keeno haddana malaayiin kale oo ka bitcoinsan ama kasii fiicanbo hore developero kale ay kasoo saari karaan, oo aragtidu maanta ay tahay aragti dadka oo dhan ay banaanka u taalo. Haddii mid uu xumaadana bulshadu mid kale isku raaci karto. Dadkii crypto oo dhan ay ku wada diideen arrinkaasi, isagaba uu sheegay oo uu yiri ma samayn karno oo arrintu waxay noqonaysaa saan. Balse waxyaabo fara badan oo xuraana waa ay jiraan oo ay doonayaan nimankan xitaa Binancega naftigooda oo inay stable coin ayagu ay leeyihiin ay soo saaraan, waana tan keentay xitaa in exchangegoodii uu aan iraahdo exchangegan ayagu ay depositka ugu fara badan lahaa jireen in Tether ay iminka uu sii dry garoobayo, oo ay taajiriintii ugu horreeyay Tether ay ahaayeen, balse iminka Ay meelo dhexa ama 10aad ama sagaalaad ama 11aad ay soo gelayaan, oo lacaga aad fara badan oo Tether ay ka baxeen oo coinan kale ay u badasheen, iyo in aysan exchange hadda down garaynin, iyo warbixin kale oo aad jirto haddana oo su-aal kale ka taagan tahay oo ah waxaa lagu deposit gareeyay lacagteed oo Tron ah, oo iminka la weydiinayo developerado laleeyahay xaggey martay, maadaama aad sheegteen in aysan jirin, aan iraahdo, wax deposit oo exchange ku baxayo, maxaa kalifay in Tether dhowr milyan ah haddana dib laidinkugu soo 7 milyan, lacag ka badan ayaan jeclahay, oo Tether in ayaga naftigooda lagu deposit gareeyo, oo taasna ay su-aasheeda ka taaganta, oo ah qaybta su-aalaha qaada ee Binance ay sheegeen in ay xaqiiq tahay oo lacagta lasoo deposit gareeyay, balse weli aysan jirin wax reaction ah oo dhinaca stocka ah oo exchange-ga ay leedahay oo walletyada caadiga dhinaca tradingka exchange-ga ay ka sameyso oo soo gaaray arrinkaasi, balse ay jirto xaqiiqda ah in lacag Tron ah ayagana naftigooda lagu deposit gareeyay, oo laga yaabo indha yartu iyagaas af yaqaanay ay luqad kale ku wada hadleen. Balse gabagabadeyda ayadana waan arki doonaa oo waanu ogaa doonaa oo arrinkii ta oo Justinson uu isaga suuqmageynta iska ahaydna waa tan ayadana uu dhahayay lacag Trona ayaan sheegayaa, balse tan ayaa xaqiiq ah. Halkan 40 milyan ayuu ka dhaha, laakiin inta 30 milyan ayaa lagu deposit gareeyay oo run ahaantii jirta, oo Binance exchange withdrawalga iyadoo suspended uu yahay ay gashay oo xarunta tagtay, balse ayagu ay leeyihiin waanu soo cadeyn doonaa oo bal waanu ogaa doonaa in ay arrintaasi uu wax xiriira la leedahay. Transactionka hore waa xaqiiq oo waa lasoo transfer gareeyay oo blockchainka iyo dhex taalo oo xaruntu ma inkiri karto, balse depositkan ma dhamaystirmo, exchange gacantooda ma galay ama ma gelin, muhiimadu waa taas. Inkastoo ay iska caddahay in uu galayo gacantooda, maadaama uusan jirayn wax reverse ah oo dhacaya. Laga yaabay Tron waayo wuxuu ku ordaa un Amazon server, oo waxa waaye waxaad weyn maaha in reverse lagu sameeyo, maadaama consensus mechanismkooda uu serverkaas Amazon uu dhex yaalo iyo nimankan dhowrka qof ee loo doortay inay noqdaan block produceradu aysan wax weyn hadda aysan soo bedeleen haddii reverse gareeyaan 30-kan milyan. Balse waa lagu deposit gareeyay oo waa xaqiiq. Odagan 40-ka uu kasoo sheegay Twitterka, 30 inta way gaartay oo 10-aa ka dhiman, balse aanu aragno in ayaduna ay wax kala soo saarto. Balse isqabqabsigu waa badan yahay oo dhinaca arrinta Binance, waana arki doonaa waxa kasoo baxo. Wixii walaagii la sheegaba walee ka jira ee dhaan reer Xamarku. Marka inta wiishka aan yeerinay waxaan dhahaynaa walaagii la sheega walee ka jire, waanu ka daba tegi doonaa qeybtaas dambe iyo waxyaabaha kasoo kordha inside jobka ka socda oo hackinga dhinaca Binance. Qodobadaas ayaana jeclay inaan caawa idinkula soo wadaago ama maantaba. Waana saaxiibkiin Sida Cali oo idin dhahayo crypto waa howd, howdkana ma fiicno in lagu fogaado. Marka howdka ha kusii fogaanina, scammerskana mar walba budadka aanu qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.